Madaafiic culculus oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka ayaa ku dhacaya goobo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Madaafiicda iyo duqeymaha cirka ee Ruushka ayaa kasii socda dhanka maamulka Donbass. Tani ayaa ka dhigan in madaafiicda iyo sidoo kaleba duqeymaha cirka ay weli la bartilmaameedsanayaan ciidamada Ruushka goobaha muhiimka ah oo ay leedahay Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo mar hadlayay islamarkaana warfidiyeenada xog ka siinayay dagaalka Ukraine, waxa uu sheegay in tani ay tahay arrin aanan loo dulqaadan karin islamarkaana aan laga aamusi karin. Waxa uu ugu yeeray gumaadka ay Ruushka ku hayaan shacabka Yukraaniyiinta. Dagaalkan ka holcaya Ukraine ayaa waxa uu galay muddo hal bil iyo wax ka badan ah. Ilaa iyo haddana ma jirto wax caawimaad iyo gurmad dheeraad ah oo saxa oo lala gaaray ciidamada Ukraine, kuwaasi oo iska caabinaya duulaanka kaga yimid ciidamada Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku adkeysanaya in uu dagaalka sii wado, isagoo sheegay in uusan u aabayeeleynin waxa uu ugu yeeray dadka markaasi dadka dulmaya ee uu la jeedo ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda. UK ama Britain, Ingiriisku waxay sheegtay in madaafiicda Ruushka iyo duqeymaha cirka ay kusii socdaan khadka kontaroolka Donbass. Tanina waxay ka dhigan tahay in gumaadka lagu hayo dadka Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda ay sii socdaan, islamarkaana Ruushka ay weli joogaan magaalooyin muhiim ah oo weliba ku yaala halka iyo dalka Ukraine. Donbass waxay ka mid tahay goobaha istaraatiijiga weliba muhiimka ah ee ku yaala dalkani weerarka guracani lagu soo qaaday ee Ukraine. Magaaladan Donbass waxay la ciirciireysaa oo ay la dhibaatoonaysaa duqeymo qaldan oo kaga imaanaya dhanka iyo ciidamada Ruushka, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka Ukraine. Haddii aanan dagaalka la joojin islamarkaana lasoo afjarin, waxa ay saameyn tabani ku yeelan kartaa dadyow dhowr ah kuwaasi oo u dhashay dalkan Ukraine, weliba la ciirciiraya xaaladooda nololeed oo ay iminka adag tahay in ay kasoo kabtaan dagaalada halkaasi ka soconaya saameynta ay ku reebeen. Wax walba ayaa suurtagal ah, saacad walba ayuuna xaalka isbedeli karaa, laakiin waxaa loogu baaqayaa madaxda dalka Ruushka in ay dagaalka joojiyaan oo istaajiyaan ilaa laga helayo taageero ka imaada dhanka iyo wadamada reer galbeedka oo ku aadan in ay dagaalkaasi qaboojiyaan. Haddii laakiin arrintan la heli waayo, waxay ka dhigan tahay in ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ay isbaabi'iyaan magaalooyinka oo iminka dagaalka ka soconayna uu dagaalka kusii baaho. Haddii tanina ay dhacdo, waxaa dhici kara ayaa la leeyahay in wadamada reer galbeedka qaarkood oo ugu horeeyo Maraykanka ay garab istaag mug leh oo weyn ee u muujiyaan dadka Yukraaniyiinta iyo sidoo kaleba ciidamada difaacaya ee u taagan halgankooda xurnimo ama halgankooda ku aadan sidii ay dalkooda kaga xureen lahaayeen oo ay kaga sifeyn lahaayeen ciidamada weerarka kusoo qaaday ee ka socda dalka Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo ku madax adeegaya dagaalka halkaasi ka soconaya ayaa waxa uu sheegayaa iminka islamarkaana uu tibaaxaya in uu sii xoojinayo dagaalka halkaasi ka soconaya, weliba uu geenayo ciidamo tiro beel ah oo ka socda Ruushka, kuwaas oo saacida ama kaalmeeya ciidamada markaasi Ruushka ee dagaalka adag kula jira ciidamada Yukraaniyiinta. Xaalka ayaa ah allow sahal, inta ugu badan wadamada Bariga Dhexe ayuu dagaalka kusii baahi karaa. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa la saadaalinayaa in cagta lala sii geli karo haddii arrinta ay sidaa iska bedelin. Wax walba ayaana dhici kara ayay leeyihiin khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo Bariga Dhexe. Si walbay marxaladda noqoto, madaafiicdan iyo duqeymahan cirka ee Ruushka ah ee kasii socdaya dhanka iyo maamulka Donbass ayaa waxay tahay mid arrin fajac ama la yaab ay ku noqotay bulshada caalamka iyo sidoo kaleba dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe. Sirdoonka militariga Britain ayaa ku sheegay war cusub oo ku saabsan duulaanka Moscow iyo Ukraine, waxayna tibaaxeen in tani ay tahay arrin mucjiso ah, weliba ay tahay arrin ay adag tahay in ay kasoo kabtaan dadka Yukraaniyiinta ah ee weerarka lagu soo qaaday. Wasaaradda difaaca ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay.
In diiradda ugu weyn ee ciidamada Ruushka ay tahay sidii loo horumarin lahaa howlgallada guracan ee bariga Ukraine. Waxay wasaaraddu sheegtay in dan kale aysan lahayn ciidamada Ruushka, balse danta ugu weyn oo ay leeyihiin ay tahay in ay ciribtiraan dadka Yukraaniyiinta ah, kuwaas oo nolol xun iminka la ceerceeraya, iyo sidoo kaleba madaxdooda, weliba ay burburiyaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala halkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Kiev oo ah caasimada dalkaasi Ukraine. Wax weliba ayaa dhici kara saacad weliba, dagaalka ayaana lugta la sii geli kara marxalad kale haddii aanan laga hortegin khatartiisa, ayay leeyihiin dadka qaar oo aynu la hadalnay, islamarkaana aanu wax ka weydiinay dagaalka halkaasi ka holcaya ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dalka Maraykanka oo ka mid a dalalka ugu quwadda sareeya ee Bariga Dhexe waxa uu sheegay in tani ay tahay arrin aan laga aamusi karin, islamarkaana aan isha laga daawan karin. Waxa uuna Ruushka ugu baaqay in ay dagaalka istaajiyaan oo ay qaboojiyaan. Haddii ay taasi dhici weysana, waxa uu sheegay in dagaalka uu kusoo biirayo oo uu saacidayo, weliba garab weyn uu u noqonayo Yukraaniyiinta weerarka lagu soo qaaday. Waxa uuna carabkiisa ku dhuftay Maraykanka in uu hubka culculus uu u dirayo Ukraine si ay isaga difaacdo weerarka gardarada ah ay kusoo qaadeen ciidamada Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo dadkiisa ayaa cunaqabateyn la saaray kadib markii uu dagaalkan curtay 24-kii bishii hore aynu kasoo gudubnay tii ka horeysay ee February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Xaalka si walba uu noqdo iyo marxaladda si walba oo ay isku rogrogto, dagaalka ayaan joogsan doonin, sida ay nala wadaageen dadka qaar ee halkaasi ku nool oo ah shacab deegaansan. Dadka Soomaalida ah ee halkaasi Ukraine wax ka baranayay islamarkaana sidoo kale ku noola ayaa waxay wajahayaan dhibaatooyin isbiirsaday. Halkaas ayay ka barakaceen oo waxa ay ka gudbeen xadka iyo Poland si ay u deegaansadaan maalalkaasi, nololna ay u waraadsadaan. Sidoo kale Jarmalka ayaa lasoo warinayaa in ay dadka qaar ee Soomaalida ah iminka ku nool yihiin, halkaasina ay waxbarashadoodaba kasii wataan. Laakiin reer galbeedka waxaa ku waajib ayaa laleeyahay in ay dagaalkan istaajiyaan si uusan u curin ama markaasiba uu u dhalin dagaalku midkii saddexaad ee dunida, kaas oo la saadaalinayo in markaanba cagta lasii saarayo oo waddadiisa lagu guda jiro. Si walbay marxaladda noqoto iyo si walba oo uu xaalku noqdo, labada madaxweyne ee Putin iyo Zelenski oo kale hogaamiya labada dale isku haysta Ukraine ayaa waxaa loogu baaqayaa in ay dagaalkan istaajiyaan oo ay ka guul keenaan natiijadiisa kamiro dhalka ah oo ku aadan xalka kama dambeysta. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Isha ku ay daawade, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkana daawatay. Tan iyo barnaamijkan mid lacina intaanu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.